Arrintan waxbaa salagle.
Maya, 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 abaa, horta wax Horta walaalay, horta adduunaa la joogaa, ma garatay?
Wax weyn baa salag.
Adduunyo horu martay baa la joogaa. Saasoo ay tahay haddana wixii ay la
Allah. Raxmo.
Waa kaa naxay, qof kale ku malaynayo, waa kaa cabsaday.
Waa kaa naxay ah.
Fiirinaye. Ii waran.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Raxmo, sidaan kuu dambeysay baylahoofkan noloshan xayaatul kalbiga ah miyaa kuu dambeysay?
Abo,
Gurigeygana maxaa ka soo doontay?
Waxaa wax kuu qoran ku siray kaa weyso mooga.
Lagaa ina qorqoran. Gurigeena maxaa ka soo doontay?
Abo, ma ika maarmi waaye, meel aan aada ma laha.
See nooga Ah, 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 ah.
Soo maahan. Khayrada wax xumaanay.
Waa tirnay liiska, hooyo way tirtay, anna waa tiray, maaldahaas saxiixnayba.
Haye, ani ma tirin.
Wada dhalashada wax la yidhaahdo waa saxiixnayba, waa tirnayba.
Abo, adduunkana waa lagu yiri fahanti.
Adduunkan adaa nagu ceebeeyey.
Waa ogahay, ma didini, ma fahanti, laakiin waxay u kalifay ceebta iyo dhibaatada, waxay u kalifay, wixii u kalifay i weydii. Kuu sheegay.
Maxaa kuu kaliftay? Ma baahiyaa kuu kaliftay?
Maya.
Ma danyareyaa kuu kaliftay? Ma meelaa seexatee kuu kaliftay?
Maya abo.
Maxaa kugu kalifay? Waad igaga dhacdhacsiin kartaa ani.
Haye, waa kuu sheegay, dhegeyso abo, mar kasta macnaha ina xanaaqid maaha, walaasha kaa yaraahay, waa khaldamay, hadda inay naxariistay soo maa bugu naxariista i fiiriso.
Naya, naxariista ku naxariisana waa maxnaa?
Haye, waa raalaho.
Maxay tahay naxariista ku naxariisanay?
Horta
Ma anu maadee naxariisatay? Anu ma naxariisatay? Hooyada ma naxariisatay? Hooyada ma naxariisatay?
Horta wax kasta waa
Sharafteena iyo eelkeena iyo dadkeena iyo dadnimadeena ma naxariisatay?
Haye, maan.
Markaa magaalada marayo waxaan ka xishoodaa inaan si caadiya oo straight aan u socdo ayaan ka xishoodaa. Saasaan u xishoo, saasaan u socdaa, saas saasaa u socdaa, saas. Markuu qof ila hadlaya, "Hay walaalkay, haye, hay walaal macaan."
Waa ogahay.
Haye. Haye.
Waa ogahay abo, waa ogahay, laakiin waxay u kalifay danaa u kalifay, ma fahanti? Horta waa khaldama, ma khaldama, waa Ilaahay. Markii hore khaladka aniga dhacay dhalinyarnimo iyo jacayl iyo shukaansi i qaaday, ma fahanti? Markii dambena wax iga tan weyn buu ninkii igu dhahay, ma fahanti? Wuxuu igu dhahay ninka sawiraha aan ku dhahay soo doonanaa hooyo saaxiibteed ayaa uurka iska leh, ma fahanti?
Haddana Haddana naadi ma annagaa nagu dheldhelaysaa?
Haa. Maya, may ku.
Ma annagaa nagu dheldhelaysaa? Ma annagaa nagu dheldheli? Adi shalay baad lahayd, waxaad lahayd maxaa yidhahdaa ma lahan oo hooye iyo dadkii dhan aad ceebaysay, ma ahan aad lahayd. Maanta haddana isagaa iskale. Adiga annagaa nagu dheldheli.
Maya, dhildheel maahan, waxaa ii keenay dhib baa ii keenay.
Maxay tahay dhibka maanta ku haysto midka ka weyn oo kaa keenay? Ii sheeg.
Mid ka weynaa jira abo.
Maxay tahay?
Oo adiga samcadeena dadka dhan ku ceeboobaay.
Had maxaa hadda sumcad maa noo hadhay?
Fiiriya, waxa ka dareemay.
Walaashay baa ur oo meel aanan lahayn oo bilaa micira oo waday.
Waxa ka dareemay, ma fahanti? Ninka waa isku isaga uur kale, waa isku xanaaqnay. Xanaaq kadib wuxuu igu dhahay, waxa kugu dhahaya ka wadaa abuu, ninkaas ma lahan, xanaaqna ee keenay, dhibaato kale oo ee keenay.
Naamalaha xanaaqiis.
Midda kale ninka
Oo maalaha xanaaqiisa isla weynaysa sidoo kale xaaladaada ay saanta oo iska intuu leegi.
Sheega, dhegeyso, saaxiibada noqonin. Ninka wuxuu igu dhahay video waa kaa hayaa.
Video ka haya?
Haa, haddaa uurka sheegtid oo dhahday ninkaas uurka iskale ay igu cadaysid, uurkana ma qaadanayo, beran kaa laada, videogana social media soo dhigaa, waa kusoo qarxina ugu dhexe. Taas way u kaliftay inaan waxaa sameeyo oo dhibaato saarto.
Haye. Maxaa hadda maxaa Maxaa tiraahdaa?
Hadda waa hadda soo dhawa daraado ii imaaday.
Maxaa bedelay hadda?
Wuxuu igu dhahay wax walba macnaha dar alle ku dhaceen, waa soo laabtay, khaladkayga waa saxaya, waa kusoo doonaya, guri hooyadaa tag, si aan kusoo tagana ma lahan, hooyo waa soo eriday, ma fahamtay? Marka ani waxaan rabaa hooyo inay igala soo hadashid oo dhahay gabadha guriga kusoo laabanaysa, ninkii soo dooranaya, waayo hooyo guriga kama tegi karin.
Nabad soo anaa la hadlaya.
Maya abuusas maahan, hadda la soo hadal kadib kala soo hadashid, soo wac, halkaasaa imanaya kadib.
Mishideen teleefonkaaga?
Haa, wuu Haye.
Orod bax, is ilaali.
Oy, haye.
Hooy.
Ah.
Waxa waaye arrin naxdin laa ku wadaa sina waxa waaye dee maskixiyan.
Sheeg, hooy, maxaad ka sheekeynaysaa?
Ma kheer waaye, Ilaahay idankiisa insha Allah. Sina markii loo fiiriyana waana iska farxad, qof biniaadan oo weynna looma sheegi karo, ma fahanti?
Maxaad sheegi rabtaa? Maxaad sheegi rabtaa? Tiibaa calool xumadeeda iyo naxdinteeda ilaa hadda aan magaalada ka mari lahay. Maxaa kaloo soo kordhay bisinkeeda?
Isla tii un weeyaan hooy.
Bis.
Arrinkaasun baa weli daba taagan tahay.
Taas cayriyo iskaba bixiye, maxaa warkeeda ku soo celin?
Hooy, horta
Halkaas gabaraan dhalan kaba samray.
Gabadhi Raxma ayaan isa soo aragnay, waan isa soo aragnay. Magaaladaas ku soo aragnay.
Aragtideedu siday ahayd bal markaad aragto?
Walaa dee maxaa aragtideeda sidee noqonaysaa? Gabar oo gurigii hooyadeed oo dee gacanta ku haysay ee ka tagtay, xaalad ku furan tahay, Oo iyadii isku buuxdaa oo dee 150 Arrin oo kala duwan oo maskaxdeedu aysan qaadi karin ay ku furan tahay, hooyo.
Wareegaysa. Haye.
Waana iska gabar yar.
Haye.
Maadaamay gabar yar tahay, dee waxa arrinka hadda haysta oo dul taaganna waa arrin aad iyo aad uga weyn maskaxdeeda, jir ahaanteeda, caqliyadeeda. Hooyoy, waa soo arkay.
Haye.
Dee aan soo arkay ma xumee. Hooy macaaney, waxay ii sheegtay wax walba oo jira oo xaqiiq ah oo run ah oo jira ii sheegtay.
Maami, waxaynaan ogeyn maa jiray?
Dee Waxay sheegtay wiilkii hadda ka hor gabadha saaxiibada ay dhashay, maamadii saaxiibada ay dhashay.
Sheegta oo la imaada. Tii inagu ceebaysay oo cimaamada iyo garbisaartaba inaga riday oo aan magaalada ka maqnaa.
Haddaba hooyo, maxaa la yidhahdaa, isaga weeyaan.
Aniga marraxmaa marba meel ii kaxaynaysa. Haye.
Anigu ahaanteyda way ii sheegtay wax walbo jiraan, way ii sheegtay.
Sababta ay marka intay maamada ugu tagtay ay tiri wiilkaagu ma dhalin cunugan, maxaa laga wadaa?
De kulley hooyo, walaashay waa gabar.
Sax.
Wayna dhibaataysanta. Qofka mar walbana, maxaa la yidhahdaa, hogaanka u hayana waa isaga.
Ma gadaal buu ka yeeshay marka uurka? Marka hore ma lahayn uurka, waatuu yiri ma
Kulley iyo kulley anigu iyada iimaysa sheegin, laakiin markaan arkay hadalladeeda aan qiimeeyey, anigu qof weyn baan ah, hadalladeedii markaan qiimeeyey oo wax walbaan ogaaday, waxaan ogaaday Maya, ha lahaado, laakiin inuu isaga leeyahay waxaa usii dheer inuu iyada mar walba dhibaataynayo, sababtoo ah waxaa shalay ku kalifay
Isagu leeyahay baad ogaatay? Dhibaato u geysto waa hadda miya?
Sabab ahaan, sababtoo ah shalay iyadii oo wax walba iyo guurkii iyo xaaladii, dee maanta wax kaga baahi badan iyada ma jirto. Dee iyadaa uur leh, iyadaa meelahaas ku ureysatay, iyadaa hooyadeed ogeyn, aabaheed ogeyn, walaalkeed ogeyn, walaasheed ogeyn, ehelkeed ogeyn, cid og oo Ilaahay abuurta male. Uurkeeda soo maha, iyadaa ceeb iyo fadeexa waxaa waay banaanka la joogta.
Dhiiqa banaanka la dhex
Ha, iyadaa kaga baahi badan. Marka mar walba hogaanka waxa hayo waa wiilka.
Qiyaastay? Maxay kugu tiri? Maxaad qiyaastay? Maxay kuula timi? Maxay arrin?
Ani waxay tiri horta, walaal, maxaa la yidhahdaa, dee anigu dee ninkii horey wiilkaas ayaa uurka iska leh. Shalayna dhibaato iyo caqabad oo isaga dhicitaan aan isku dhacnay iyo dee handadaado liajligeedu ayuu, maxaa la yidhahdaa, anigu dee aan u unkiray ama aan u daayay.
Waa iyadu caqli ma laha miyaa? Sababta maamada intay u tagtay tiri markii handada intay noo timaado ilaa nafta kamuu jareen may noo sheegto.
Dee hooyo, qofka guursanaya waa isaga, qofka ceebta asturaya waa isaga. Isaga bal hadduu baxa ka war, uu yidhahda ma guursanayo, ma guursanayo, ma guursanayo, waa nin 20 jir.
Maxaad kusoo go'aan kusoo gaadheen adiga?
Waxaan go'aan kusoo gaarnay, hooyo, inaan guriga keeno gabadhaas, inaan guriga keeno.
Walaashaa maxay Aniga xataa kamaba joogi kara calool.
Ha, inaan guriga keeno oon gabadhaasna la siiyo.
Maamadina waa u tageynaayo, waan la hadlaya ko haddaan aadaya kowdhe, bal gabadhaas bal.
Bal insha Allah, haye haye hooyo, haye.
Alla walaalay, soo dhawow. Bal waa kala baadiyowna maalmaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii waran bal xaaladaha ka waran iyo caafimaadka iyo Waa la iska kala mashquulaya adduun, adduunyaa lagu kala mashquulaya.
gaboobo.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa iga dambeeya walaalay? Gabadhii aan warkeeda ku siiyo. Gabadhii waxay soo sheegtay inuu arrinkii wiilkaagi kusoo noqday.
Ya.
Wiilkaagii inuu arrin kusoo noqday, inay dib u wada heshiiyeen.
Meel kalaaba ku maqanaan u malayn. Gabadhaadii baan ku dhihi ku yidhi.
Gabadhaydii baan kaala hadlayaa dee.
Wiilkii uurka u yeelatay mee heshay?
Wiilkaagiibuu arrinkii kusoo noqday.
Maani wiilkeyga?
Adiga wiilkaagi.
Oo siduu ugu soo noqon karaa arrinka?
Ee dhegeyso, arrinkan labadan qof ayaga
Idinku ma idinkaana samaystayna horta?
Horta bal isdeji.
Sima Ma idinkaana samaystay, walaale macaane? Saaxiibnimiyo wanaagii walaalnimaan ku qaban wax walba u samaynayay.
Horta isdeji walaalo, qayliya buuq hadda qudhigeeda khasab ma jiro, ma fahantay? Qaylada iyo buuq iska dah. Arrinkii inuu dib usoo noqday wiilkii gabadhii, inuu wiilku yiri walaalay waan khaldanaa, iyagu marka hore ay wada hadleen dib arrimo Arrimo yani iyaga dhexdooda ka dhexeeyey.
Anagu ciyaal baa nahay.
Oo Iyaga dhexdooda.
Iyaga dhexdooda ka dhexeeyay. Gabadhaan shalay afka iigu sheegtay sababta isku rogtay.
Horta bal in adeer macaan ay dhegaysatid, maad i dhegaysatid, warka waa la iska sugaaye. Waa la isdhegaystaa warka. Marka aad dhegaysatid suu yahay, aad hadalka dhuuxdid baa laga hadlaa. Wiilkii gabadha arrimo dhexdooda ka dhexeeyo iyo waxyaabo khilaafiyo ka dhexeeyo dartood bay gabadhu u qarinaysa. Haddana waxay kusoo heshiiyeen inay isguursadaan. Isagii baana u imaaday, qaladkiina wuu saxay. Dee arrinkaas ay soo gaadhay oo wiilkayga ii sheegay. Iyadii ani guriga inta xanaaq kula dhacaanba guriga ka fiijiyo, guriga eedadeed inay jirtaa u malaynaya.
Walla waa yaab. Horta dhegeyso walaale. Horta gabadh walaashan jecelahat.
Si fiican.
Gabadhan xumayn kara mati.
Si wanaagsan.
Waxna way dhacaan, dhibna u dhacaa, waana la xaliyaa.
Sax, taasaan beena.
Laakiin dhibkan gabadhaadu ay wado mid la Xallin kara maaha.
Sax.
Gabadhaadu shalay af wanaagsan bay iigu timiday, wax iigu sheegtay, waan raalli baan ku noqday. Haddana af xun bay iigu timiday, waxay runta ii taabsisay inaynan wiilkaygu ilmaha lahayn oo nin kale u leedahay. Haddana seen aaminaa wiilkaaga
Dhakhtaraan gala, waan xanuustay, waan wareeray meel walba.
Safar ku baxaysta, 10 jeer baan guriga imaada.
War waanba xanuustay xataa maraan dhakhtar gala, ma garatay? Saasoo ay tahay haddana anigu anigaba iskaba aamusay oo yaaban oo isla bal ninkii ay sheegaysa bal hortaa imaado oo xanaaq dartiis guriga ka cayriyay gabadhii. Wiilkay maanta is arkeen, wiilkii waanu is aragnay, ilmahaygii waan rabaa, wixii qalada dhacayna waan saxayaa. Dee walaal macaanay, warkaas ay soo gaaray, iyadina weli ismaanu arag anagu, ma garatay? Dee bal adiguna wiilkaaga dib ugu noqo.
Maya, waxaan arag wax dhici kara ma.
Adiguna wiilkaaga dib ugu noqo, bal dib ugu noqo.
Wixii dhacay wii sheegi lahaa.
Sax.
Sababtoo ah shalay siduu igu sheego maantana igu sheegi lahaa.
Si fiican. Wixii ay la imaadaan oo iyagu ay isku soo afgartaan baynu horta ku xaalaynaa, ma garatay? Adiguna bal wiilkii dib ugu noqo walaalay, sidii qof weyn ula hadalo, waaniyo, waxaa tirahdaa hooyo haddii wax jiraana.
Naana wiilkayga wixii iga diidaya male, waane iyo qaylo iyo wax walba haddaan ku sameeyo wiilkayga mar kastaba anigu waa ii diyaar.
Ani horta waxay soo
Ee gabadhaadan jirjiroolaha simane, walaal macaan, gabadhaadan jirjiroolaha kolba geed ka fushay isku ekaysiinaysa maad la hadashid?
Walaal horta wiilka Wiilkii hadda ii keen baan ku yidhi, ma garatay?
Midda labaad anigu waan qaadanayaa.
Bal gurigii inay timi in kale ida iyo wiilkaaguna wada hadla, bal waynu isku imaanaynaa baayo.
Aniga wiilkayga isku dambayn doonaa. Insha Allah.
Khayr bal sida khayr ku jiro waan iska sii soconayaaye.
Adi laftigaaga waad dhiban tahay, Ilaahay aa kuusoo
Hay haya baay, hay.